Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya oo war ka soo saaray dagaaladii ay la galeen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa militariga oo isku dhinac ah, waxayna baaq adag ka soo saareen dagaaladii ay la galeen dhinacyadan isgarabsanahaya, waxayna baaq adag u direen dowladda federaalka ee Etoobiya. Haddaba baaqaasi muxuu yahay? Warkeena ayaan idinla wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa isagana safaro goosgoosa ku tegey goobaha ama saldhigyada waaweyn ee ciidamada militariga ee furmaha hore ee dagaalka ku jiray ee dagaalada kula jiray ciidamada TPLF. Ra-iisul wasaaraha oo goobo badan oo deegaanka Axmaarada booqasho ku marahayay ayaa wuxuu dhiirigelino u sameeyey ciidamada militariga iyo saraakiisha hogaaminaysay dagaalkii lagula jiray ciidamada TPLF. Maalin ka hor ayay ahayd dowladda federaalka Etoobiya markii ay baaqa u dirtay TPLF inay iskaga baxaan deegaanada Canfarta iyo Axmaarada. Haddaba ra-iisul wasaaruhu ma wuxuu qorsheynayaa in dagaal lagu qaado ciidamada TPLF ee ku sugan deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta? Warkeenna ayaan idinla wadaagi doonaa haddii eeba yidhaahdo. Waxaa sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan dowladda Maraykanka oo iyadana baaq u dirtay dhinacyada ku dagaalamaya dalka Etoobiya. Haddaba baaqani muxuu yahay? Warkeena ayaa sidoo kale ku faahfaahin doonaa, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanayna muuqaalka aad kusoo gaarsiin share garee oo la wadaag saaxiibadaada oo nagu soo biir. Mahadsanideen. Aan ku bilaabaya ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya oo maalmihii ugu dambeysayba weeraro ba'an ka waday deegaanada Oromiya, kuwaasi oo ay la geliyeen ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida iyo ciidamada militariga ee dalka Etoobiya oo isku dhinaca, ayaa baaq ka soo saaray dagaaladii ay la galeen ciidamadaasi, waxayna sheegeen in deegaanka Oromiya uu kusoo duulay cadow, islamarkaana shacabka dowlad deegaanka Oromadu ay hadda wajaheen maalmihii ugu dambeysayba dhibaato aada u ba'an. Ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa sheegay in xasuuq ba'an lagu hayo shacabkooda, islamarkaana ay baaq u dirahayaan cid walba oo soo faragelisay dagaaladan ama ku jirta dagaaladan. Sidoo kaleeto ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya oo jab weyn loo geystay maalmihii ugu dambeysay, ciidamada Liyu Booliskana ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaaladii ay la galeen, ayaa sheegeen in ciidamada Liyu Booliska ee laga keenay, bay dhaheen, dowlad deegaanka Soomaalida ay shacabka u kala meeldaynin oo shacabka ay xasuuqayaan oo ay kufsi iyo booba ay ku hayaan. Jabhadda Xoreynta Oromiya oo u muuqata inay ku jabtay dagaaladii ay la gashay ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida laga keenay ayaa sheegtay in loo baahan yahay in laga dulqaado dhibaatada shacabka kusoo duushay ciidamadan ajaanibta ee kusoo duulay shacabka Oromada, waxayna baaq adag u direen dowladda federaalka Etoobiya iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ay ku sheegeen dhibaatada ciidamadu ay ka wadaan dowlad deegaanka Oromada iyo shacabka Oromada lagu hayo inay iyagu mas-uul ka noqon doonaan, lagula xisaabtamina doono. Ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya oo u muuqda inay jab weyn uu kasoo gaadhay dagaaladii ugu dambeeyey iyo howlgalka military ee lagu qaaday ayaa hadda qaylo afka furtay, taasi oo u muuqata in ay u barbardhigi laayihiin dagaalada iyo weerarada kaga imaanaya ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo kuwa Liyu Booliska ee isgarabsanahaya. Kan ka soo baxay Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa u muuqda kadib markii ay soo bandhigeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa militariga guulo waaweyn iyo hub aad u tiro badan oo ay ka qabsadeen. Maalin ka hor ayay ahayd Liyu Boolisku markii ay soo bandhigeen 200, in ka badan 200 oo dagaalyahaniin oo ka tirsanaa Jabhadda Xoreynta Oromiya, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku dileen dagaal ay la galeen ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya. Waxay sidoo kaleeto Liyu Booliska soo bandhigeen xubno ka tirsan Jabhadda Xoreynta Oromiya. Waxay sidoo kaleeta sheegeen inay ku raad joogaan intii kaleeta ee ka baxsatay, islamarkaana ay cagta marin doonaan farsiimaha ay ku leeyihiin dowlad deegaanka Oromada, waa Jabhadda Xoreynta Oromiye. Ciidamada Liyu Booliska ayaa lagu ammaanay inay dagaalada guulo waaweyn ka soo hoyeen, islamarkaana ay yihiin geesiyiin aan libiqsanaynin oo ku raad jooga, bay dhaheen ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya oo sanadkii ugu dambeysayba diyaargarow ba'an ka waday dowlad deegaanadaasi. Ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa asbuucu ka hor intii ka horreysay ama dagaalada dalka Etoobiya intii ay ka socdeenba waxay ku jireen diyaargarow iyo ciidamo aad u tiro badan iyo dhoolatusyo ay soo bandhigahayeen, kuwaasi oo ay sheegayeen in shacabka deegaanka Oromiya ay iyagu raalli ka yihiin oo ay doonahayaan in ay dhistaan dowlad iyo madax banaanina ay helaan. Ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya oo lagu sheego inay shacabka 95% ay taageersanayeen, waa shacabka Oromiya, ayaa hadda wajahaya cadaadis aad u xoogan oo kaga imaanaya dowladda federaalka Etoobiya iyo dagaalo ba'an oo ciidamada militariga dalka Etoobiya ay hadda halkaasi ka wadaan.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa asbuucyo ka hor amar ku bixiyey in ciidamada militariga ee dalka Itoobiya iyo dhammaanba dowlad deegaanada dalka Itoobiya ay ka qayb qaataan dagaalka lagu soo afjarhayo ama lala gelahayo kooxaha Jabhadda Xoreynta Oromiya, waana sababta ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida loo geeyey halkaasi. Obereshinkan uu ra-iisul wasaaraha ku baaqay ee ka socda deegaanka Oromiya ayaa u muuqda mid midho dhali doono haddii uu ku socdo qaabka hadda uu ku socdo. Hase ahaatee, ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa lagu qiyaasaa in ay aad u tiro badan yihiin, kuwaasi oo isku duuban islamarkaana taageero ka helaya shacabka Oromada inteeda badan. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa booqasho ku tegaya saldhigyada waaweyn ee ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ay ku leeyihiin deegaanka Axmaarada, wuxuuna booqasho ku tegay gobolka Weldiya iyo Wallo oo ciidamadu intooda badan ay halkaasi ku sugan yihiin. Ciidamadan ayaa ahaa ciidamadii dagaalka kula jiray TPLF, hase ahaatee asbuucyadii ugu dambeysay aan wax dagaala la gelin ciidamada TPLF oo gudaha ku sugan deegaanada Axmaarada iyo Canfarta. Maalin ka hor ayay dowladda federaalka Itoobiya war ka soo baxay loogu baaqay TPLF inay iskaga baxdo deegaanada ay hadda haysato ama ay maamulayso, waa deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarte. Hase ahaatee, TPLF ayaan wax wara ka soo saarin baaqa loo diray. Ra-iisul wasaaraha ayaa u muuqda booqashadiisan uu hadda saldhigyada waaweyn uu booqanayo mid lagu diyaarinahayo ciidamada, dhiirigelinna loogu samaynahayo si dagaal loogu sii qaado oo dagaalka horey loogu sii wado oo looga xoreeyo ciidamada TPLF ee ku sugan deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta. Ra-iisul wasaaraha oo hadda furimaha hore ee dagaalka ku sugan ayaa wuxuu yidhi: "Haddii aan nahay ciidamada qaranka, waxa aan u taagannahay een u tababaranayno ee aan difaaca ugu jirno, een dhiiggeenna u hurayno, ee aan reerkeenna iyo xaasaskeenna uga fogaanay waa ilaalinta qaranka iyo magaca." Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa dhiirigelin wuxuu u sameeyey saraakiisha ugu sarsaraysay ee ku sugnaa halkaasi, wuxuuna sheegay in ciidamada uu garab taagan yahay, dagaalkuna uu sii socon doono inta Itoobiya oo mid ah laga helahayo. Saraakiisha ayaa soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha booqashadiisa ee uu ku joogo saldhigyada hore ee furimaha hore ee dagaalka, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin, amarna ay sugahayaan in la amro oo fasax loo siiyo inay dagaalka ku sii wadaan. Kooxahan TPLF oo hadda ku sugan qaybo ka mid ah deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta ayaa u muuqata mid wajihi doono dagaalo aad u kulul oo kuwii hore horey baa loogula jiray. Asbuucyadii ugu dambeysay wax dagaala oo weyn kama dhicin deegaanka Canfarta iyo midka Axmaarada, hase ahaatee maleeshiyaad ka tirsan deegaanadaasi ayaa si goosgoosa u risaaseynahayay goobaha ay ku sugan yihiin TPLF. Maraykanka oo baaq ka soo saaray dagaalada ka socda iyo dhinacyada ku dagaalamaya dalka Itoobiya ayaa wuxuu sheegay in aan loo adkaysan doonin dhinac walba oo ama dagaal ku qaada dhinaca kaleeto, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay xabad joojin waarta oo islamarkaana lagu soo afjaro colaada ka taagan dalka Itoobiya. Maraykanka ayaa sheegay in hadda Itoobiya ay kala daashay, dagaalkuna uu daba dheeraaday, loona baahan yahay dhinacyadu inay u garaabaan oo ay u tanaasulaan shacabkooda si loo soo afjaro colaada ka taagan dalkaasi. Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in inta badan 90% dalka Itoobiya ama shacabka Itoobiya ay u baahan yihiin kaalmo bil'aadanimo oo la gaarsiiyo, meelaha qaarna ay aad u adag tahay in kaalmo la gaarsiiyo, loona baahan yahay dhinacyadu inay dabka kala qaataan. Daawadayaal, war waxaan daliya dibadba idinka hayna waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.